Taxanaheena Breaking Bad Season 5 qaybtiisa 15aad. Kan wuxuu haddana keenay meeshuu dadka ku qarinayay Saul oo naftiisa usoo cabsaday. Markuu gudaha soo galayna wuxuu u sheegay in bahashan uu soo hor istaago si looga qaado sawirka loogu dhejinayo aqoonsigiisa cusub. Saulna wuu istatoosiyey, nabarkii Pinkman uu u geystayna in Photoshop looga habeynayo ayaa loo sheegay, waxaana loo bixiyey magaca Nebraska. Xoogaa ayayna qaadanaysaa inta laga xalinayo xaaladihiisa, inta ka horeysana halkan ayuu sii joogi doonaa. Wuxuuna halkan joogi doonaa 2 maalin ilaa 3 maalin si boorarka uu isku xayeysiin jiray looga nadiifiyo magaalada. Meesha uu maalmaha sii deganaan doonana waxaa kaga sii horeeya Walter oo aan weli howshiisa loo dhammayn. TV-ga ayuuna ka tusay Mary oo gurigeeda la soo celiyeyna kan la socday wuxuu niyadda ugu dejinayay in Hank iyo saaxiibkiisa ay soo heli doonaan. Markay guriga hor imaadeenna waxay arkeen waraaqa bannaanka daadsan, isla markiina Mary waa lala orday. Labadan ayaana gudaha usoo gudbay, waxayna arkeen in guriga xoog lagu soo galay, alaabtana la jejebiyey. Waxaa sidoo kale la burburiyey qalabkii uu Hank muuqaalada uga duubayay Pinkman. Memorigiina Jack iyo ciidankiisa ayaa soo qaatay, waxayna daawadeen wuxuu Pinkman ku hadlayey. Waxay iska gudbiyeen qaybtii uu Walter uga hadlayey, waxayna geysteen qayb uu kaga hadlayey markuu Todd dilay canugii yaraa. Jack markuu warka hubsaday, intuu baskoolada soo qaatay ayuu soo dhaqaaqay si uu u fuliyo ballankii uu Walter ka qaaday. Todd ayaase ka celiyey, isagoo ku dhahaya xoogaha sii noolaado si uu wax ila kariyo maadaama 600 oo gaalon oo meth ah ay noo taallo. Jack wuxuu bataagan yahay, maxaan meth uga baahannahay, lacag naga badan ayaan haysanaaye. Toddna wuxuu u sheegay in methka halkii marba ay ka samayn karaan lacag badan, isna wuu ka aqbalay. Pinkmanna wuu maqlayay in naftiisa lagu gorgortamayo, wuxuuna biinka ka furtay sawirka Andrea iyo Brock. Wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu jeebadda ka furo. Walter oo wax qorayana wuxuu arkay Saul oo ku mashquulsan. Intuu waraaq u jeexay ayuu ku dhahay, calooshood u shaqaystayaal aad taqaano igu qor, ugu yaraanna shan qof oo hawshii loo diro fulin karta ayaan rabaa. Saul wuxuu calooshood u shaqaystayaal uga baahan yahay markuu weydiiyeyna, Walter wuxuu rabaa inuu dilo Jack iyo ciidankiisa, maadaama ay Hanka dileen, lacagtiisana ay dhaceen. Isagoo ku andacoonaya in lacagtaas uu qoyskiisa u shaqeeyey, uusanna u shaqayn tuugo dadka disha. Saulna wuxuu u sheegayey dhibka ay wajahayaan xaaska Walter iyo carruurteeda. Markaad la hadlaysay in lagu duuwayay ayay u badan tahay, wax fiican ayaadna samaysay, waxaadna ka dhigtay in Skyler aysan dembi lahayn. Laakiin ma ogtahay in sanad iyo bar kadib haddii adi lagu waayo, in iyada la daba dhigan doono? Laba nin oo DEA ayaa la la'yahay. Kula tahay in ciidanka ay sidaas isaga daynayaan? Waxa ugu horeeya ay samaynayaan waa in xaaskaaga iyo carruurtaada ay guriga ka saaraan. Akawnkaaga bangiga ahna waa lagaa xanibi doonaa. Midda kale, sawiradooda ayaa TV-yada saaran. Ma kula tahay marka in sannadaha soo socda xitaa uu qof shaqaalaysiinayo? Midda kale, lacag dhankaaga ka socota inay gaarto suurtagal ma aha. Sababtoo ah ciidanka ayaaba sugaya hal mar in qoyskaaga aad la soo xiriirtid. Walter inuu isqarqariyo waxaa ugula muhiimsan in qoyskiisa ay helaan lacagtiisa. Halkan fuustale maahe, xitaa inta uu Jack ka qaatay. Saul waxaa loo sheegay in la gaaray waqtigii la geyn lahaa meeshii loogu talagalay. Walterna waqti kale ayaa usii harsan. Walter wuxuu iska soo jaray Saul anuu iraacaa. Saulna ma ogolayn. Kanna in 2 daqiiqo uu haysto ayuu u sheegay. Saulna hadda ani abuukaate ma ihi. Shacab dhuumaalaysanaya ayaan ahay. Wixii horena way dhammaadeen. Walterna intuu usoo dhawaaday ayuu ku dhahay, soo hadda ka hor kuuma sheegin in wax dhammaaday aysan jirin ilaa aniga aan ka go'aaminayo. Kadib quficii ayaa kusoo kacay. Saulna boorsooyinkiisa ayuu qaatay wuuna ka tegey. Skyler oo kuwan hor fadhisana maskaxdeeda ayaa iska baxday. Waxa ay sheegayaan inay maqasho markii la weydiiyeyna. Skyler waxay ku dhahday, waan arkaa in dhib weyn aan dhexda kaga jiro. Waana ogahay wax walba oo aad awoodaan inaad igu samaynaysaan haddaanan Walter idiin soo gacan gelin. Balse runta ayaa ah inaan Walter idiin soo gacan gelin karin meelna aan ku ogeyn. Kan oo aad u caraysanna wuxuu u soo jeediyey in iyada iyo abuukaataheeda inta ay ku wada hadlaan si fiicanna ay u fakerto ayna ula soo laabato wax macno u leh labada dhinacba. Guriga Walter bannaankiisa waxaa la dhigay ciidan korjoogteeya, waxayna ciidan kale u gudbiyeen in meesha uusan ka jirin wax dhaqdhaqaaq ah. Skylerna in ciidan ay bannaanka ka ilaalinayaan way arkaysay inta ayna sigaar isaga cabaysay. Markay dhanka canugteeda soo aadayna waxay aragtay niman wejiga u duuban oo canugteeda dul taagan. Si aysan u qaylinna afka ayay ka qabteen, kanna waa Todd. Qof kale maa guriga ku sugan, canugaaga aaway, haddaan qolkiisa soo fiiriyo ma ka soo helayaa? Haddii lagu sii daayana ma qaylinaysaa? Markay intaas maya uga wada jawaabtay, wuu ka fuqay ninkii ku dhegnaa. Waxayna u sheegtay in Junior uu aaday guriga saaxiibkiisa Louis, muddo isbuucna aysan arkin. Canugteeda inaysan wax gaarsiin ayay ka codsatay. Toddna ninkaaga ayaan xushmad badan u hayaa. Sababtaan inta uu imaaday aan kuu sheego. Waan ogahay in booliiska aad la hadashay, taasna waa caadi, wax dhib ah ma laha. Laakiin ma xasuusataa naagta aad ku arkaysay meesha gawaarida lagu dhaqo ee aad ka soo burinaysay? Wax iyada ku saabsan booliiska ma u sheegtay? Skylerna maya. Toddna wuxuu uga digay wax qoftaas ku saabsan inay booliiska u sheegto. Skylerna way ka ballan qaaday midaas. Toddna haddaan baxno, ciidanka bannaanka fadhiya uma qaylinaysid soomaha ayuu ku dhahay. Skylerna maya. Todd iyo kuwii la socdayna way ka tageen, iyadana canugteeda ayay xambaaratay.
Subaxii Todd maqaaxidan ayuu soo fadhiistay, wuxuuna inta kula ballansanaa Lydia. Markay u imaatayna gadaashiisa ayay fadhiisatay, inuu la soo fadhiistana way ka diiday. Toddna wuxuu u sheegay in Skyler uu u tegey, Lydiana in qof magaciisa la sheego way ka diiday. Toddna inuu soo waabiyey oo aysan hadli doonin ayuu u sheegay. Lydiana waxayba sugaysay in Skyler ay u soo dilaan. Tanna dalabka ayay ka qaaday, wuxuuna u sheegay in Skyler ay u muuqatay inay tahay qof wanaagsan, ballanna leh, iyadana iska dayso cabsidan ku jirta. Kadib in hawshii ka dhexaysay inta ku joojinaysa ayay u sheegtay. Toddna 50 pound oo meth ayuu diyaariyey. Markay Lydia diiday inay qaadato, wuxuu ka dabageeyey in methta markan uu diyaariyey ay nadiif tahay 92%, kalarkii buluug ahaana ay leedahay. Lydiana waxay la noqon weysay in methta uu Todd kariyey intaas dhan inay nadiif tahay. Toddna in Pinkman uu la kariyey ayuu u sheegay, iyagana uu maxbuus u yahay oo uusan meel kale aadayn. Midda kale, soo Yurubiyaanka meth blue ah ma rabin, hadda waa diyaar ayuu ku dhahay. Lydiana way u qaadan laadahay in mar kale ay heli doonto meth nadiif u ah sida tii Walter oo kale. Walter meeshuu joogay waa laga soo waday, waxaana lagu soo qaaday booyadda biyaha, waxaana la keenay dhul uu baraf badan ka da'ay. Magaciisa cusubna waa Lambert, wuxuuna deganaan doonaa New Hampshire. Waxaa inta loogu diyaariyey cunto uu muddo bila isticmaali karo. Banaankana waxaa u yaala matoor uu nalka ku shito habeenkii. Guriga wuxuu sidoo kale leeyahay meel uu qoryo ku shidan karo markuu qabow daran dareemo. TV-gana cajalado oo keliya ayuu ku daawan karaa. Haddana laba filim oo keliya ayaa loo keenay. Bil walba hal mar ayaan ku imaan doonaa, sidaas darteed waxaad u baahan tahay waraaq iigu qor ayuu ku dhahay. Walterna $50,000 in meeshan ay u goysay ayuu dood ka qabay. Kanna wuxuu u sheegay in waxa lacagtaas badan uu u bixinooyey inaysan deegaanka ahayn ee ay tahay halista uu u galay qarintiisa. Waxaana meesha uu deganaa laga soo fogeeyey 4,400 oo mayl. Wuxuuna u sheegay in dadka howlahan uu u qabto ay ku kala haraan marka ugu horeysa ee uu tuso meesha uu degi lahaa. Laakiin Walter sidaas ulama dhaqmayo. Walterna mobile markuu weydiiyey in meeshan mobile aysan lahayn, internet iyo TV la daawado xitaa aysan lahayn ayuu u sheegay. Hadduu rabo inuu wararka la socdana, halka mar ee uu bishii imaanayo ayuu usoo qaadayaa joornaalada bishaas oo dhan la daawacay. Walterna howlo ganacsi ayaa iga xiran ayuu ku dhahay. Kan ani taas shaqo kuma lihi, shaqadeeda waa inaan adig ku qariyaa. Waxaa tahay nin ay dowladda oo dhan raadsanayso, TV-yada oo dhanna sawiradaada ayaa saaran. Waana qasab inaad isqariso. Xaaladda deegaanka markuu weydiiyeyna, wuxuu u sheegay inuu iska socon karo, tuulada ugu dhowna ay 8 mayl u jirto. Laakiin wuxuu uga afeeftay in haddii uu doono uu aado, laakiin haddii la qabto uusan isaga meeshan dib dambe ugu soo laabanayn, si naftiisa uusan baxar u gelin. Kadibna wuu isaga soo tegey, Walterna wuu macsalaameeyey. Markuu guriga kusoo laabtay wuxuu furay fuustadii lacagta ahayd, dhowr xirmo ayuuna jeebka jaakadda gashtay. Wuxuuna soo qabsaday koofidii uu caanka ku ahaa markii uu awoodda isbidayey. Intuu gashtay ayuuna bannaanka soo aaday. Markuu albaabka iska furay oo uu arkay waddada dheer ee ka horeysa, wuxuu go'aansaday inuu iska joogo oo uu berita baxo. Wuxuuna shitay qoryaha si qolka uu diirimaad ugu noqdo. Pinkman jeebadii uu iska furay. Waxyaabuhu haystay intuu isdulsaaray ayuu ku istaagay si uu u gaaro birta kore, balse wuu gaari waayey. Markuu maqlay in Todd uu soo socdana, dib ayuu u degay, sidii hore ayuuna isku xirxiray. Toddna wuxuu cuno ayuu u keenay, waana abaalmarinta meestuu kariyey. Markuu xir rabayna Pinkman wuxuu ka codsaday in caawa uusan darbaalka ku daboolin oo uu rabo inuu cirka iska daawado. Isna wuu ka yeelay. Isla markuu Todd baxayna inuu jeebadda iska furo ayuu bilaabay. Isla sidii ayuu haddana alaabtuu haystay isku dul saaray. Birta ayuuna ku booday, wuxuuna ku guulaystay inuu birta gaaro. Xoogaa markuu ku nastay wuxuu bilaabay inuu khataarka iska furo si uu godka uga soo baxo. Markuu ka soo baxayna in lasoo daba socdo ayuu iska hubiyey, kadibna dhanka shabaga ayuu usoo orday. Markuu fuulayna wuxuu ka war helay in lasoo ogaaday oo lasoo dabagalay. Intuu soo degay ayuuna ku qayliyey idila, ani dib dambe inaan wax idinku kariyo lagama yaabo. Markay intaas ka maqleen, meeluu ka jilcan yahay ayay ka mareen. Todd ayaana Andrea u tegey. Markay ka furtayna in Pinkman saaxiibkiisa uu yahay ayuu u sheegay. Andreana albaabka way ka wada furtay. In Pinkman uu fiican yahay ayayna weydiisay. Toddna gaarigaas ayuu saaran yahay, haddaad doonto waad u tegi kartaa ayuu ku dhahay. Markay bannaanka soo aadayna Pinkman ha soo bixin ayuu ugu qaylinayey, balse ma maqli karin Andrea. Toddna madaxa ayuu ka toogtay. Pinkmanna markuu oohin jabsaday oo uu iswaalay. Jackna wuxuu ugu hanjabay in canugana ay dili doonaan hadduu warkooda maqli waayo. Bilooyin kadib, Walter oo garkii ku baxay, wuxuu arkay kii qarinayay oo gaari soo wata, albaabka ayuuna ka furay. Waxaa loo keenay joornaaladii bishaas. Kadib jaakadka ayuu iska bixiyey, wuxuuna xiise u qabaa inuu ogaado waxa magaaladiisa ka dhacaya. Waxaa sidoo kale loo keenay cunno miisaanka uu ku kordhin karo. Walter joornaalka si toosa uma akhrin karo, kanna ookiyaalo badan ayuu u keenay si uu ugala baxo miduu wax ku akhristo. Kadib wuxuu weydiiyey hadduu qoyskiisa soo fiiriyey iyo Skyler xaaladdeeda. Kana in carruurta weli ay iyada la jiraan ayuu u sheegay, welina maxkamad iyo wax ku saabsan aysan u soo dhicin. Markay shaqada aadaysana canugta yar deriskeeda ayay uga tagtaa. Mar uu arkay iyadoo adeeganaysana isheedaba iska fiicnayd. Gurigii ay deganaayeenna waa laga saaray, meel ay carruurta ku dhedheelan ayayna noqotay. Kadibna wuxuu u soo saaray faleebo uu rabo inuu duro. Bilooyinkii hore markuu durayo wuu ku dhibtoon jiray.
Walter inuu isaga isduro ayuu rabay. Markay u noqon weysayna odayga ayuu u celiyey, isaga ayaana duray. Kadib odayga wuu dhargashtay si uu u baxo. Walterna inuu xoogaa la sii joogo ayuu ka codsaday. Kanna in safar dheer uu sugayo ayuu u sheegay. Walterna 2 saac ila joog, $10,000 ayaan ku siinayaa ayuu ku dhahay. Kanna hal saac ayuu u oggolaaday inuu la joogo oo $10,000 uu ka qaato. Turub ayuuna soo qaatay. Walterna marka kale haddii imaanayso, waxaa suurtagal ah inaadan nolol igu soo gaarin. Lacagteyda maxaa xal u ah? Qoyskayga ma siin kartaa ayuu ku dhahay. Kanna waa siina haddaa ku dhow may aaminay ayuu ku dhahay. Walterna joornaalada quseeya derbiga ayuu ku dhegsaday. Heer wuxuu gaaray faraantigii uu u xirnaan jiray xitaa uu ku weynaado siduu u baaba'ay darteed. Intuu dunku xirtay ayuuna katiin ahaan qoorta u gashtay. Kadib fikrad ayaa ku soo dhacday. Baakadkan wixii ku jiray ayuu ka saaray, lacag ayuuna ka buuxiyey. Kadibna intuu sajalay ayuu soo qaatay. Kistuu albaabka u soo socday ayuu badaalay, maadaama uusan tabar badan hayn oo uu xanuunka ka batay. Wuuna soo baxay. Junior oo fasalka ku jirana waxaa looga wacay xafiiska maamulaha. Waxaa loo sheegay in Mary ay soo wacday, balse Walter ayuu ahaa. Mary iska dhigaysayna Walter ayay telefoonka u dhiibtay. Ani waayo wiilkaygiiyow, fadlan ha igu daminin. Qof kulama jooga soo ma aha. Waan ku faraxsanahay inaan codkaaga maqlo. Wiilkaygiiyo waxyaabaha layga sheegayo waan sameeyey. Qalad iga dhacay ayuuna ahaa. Mana fileen in sidan ay dhacayso. Waqti badan ma haysano ee Louise weli gurigii muu degan yahay ayuu ku dhahay. Juniorna haa. Walterna alaab ayaan kuugu soo dhiibayaa. Adaana leh, lacag ayaana ku dhex jirta waana $100,000. Intaas ka badan way ii qaadi weysay baakadka. Lacag aan kuu soo dirayna sir ha ahaato, haddii kale booliska ayaa idinka qaadanaya. Juniorna anaga ma rabtaa inaad lacag noo soo dirto adoo adeerkay Hanka dilay? Cod dheer ayuuna ku dhahay weli ma nooshahay, ma dhiman miya? Walter hooyadaa lacagtan way u baahan tahay ayuu ugu celcelinayay. Kuwanna qayladiisa ayay ku soo ordeen, isna wuu ku damiyey. Walterna wuu niyad jabay, wuxuuna wacay DEA. Wuxuuna codsaday in loogu xidhiiriyo qofka kiiskiisa gacanta ku haya, isagana uu yahay Walter. Kadib moobaylkii ayuu ka soo tegey isagoo lala hadlayo, wuxuu cabo ayuuna dalbaday. Isagoo iska cabaya wuxuu arkay waraysi laga qaadayo kuwii uu ka iibinayay Grey Matter. Waxaana saameyn ku yeelatay waxa uu Walter falay, maadaama uu Walter ahaa qofka la aas-aasay, magacana u bixiyey shirkadda. Iyagana waxay ku dadaalayeen siday eedeynta isaga fogeyn lahaayeen. Booliska waxay imaadeen meesha uu moobaylka ka direeyey. Markay gudaha usoo galeenna way ka waayeen. Walterna mar hore ayuu ka tegey. Haddii qaybihii hore ku dhaafeen channelkiina gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 5 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.